Ictisaamkoodii iyo odayaashoodii isimada sheeganay halkaasay horta annaga maalintaas ay halkaa ku bireeyeen ayaanu annagu horta siyaasadda arkayn. Waanu eegnay oo waanu qosolnay oo waanu ka fadhiisanay. Annagu bahasha shaashadahaanu ka daawana riyalga, waayo nin qaawan oo maryo xidhan oo duurka ku jiro Cabdiraxmaan Cire la yidhahdo ayay la safteen oon waxbaba haysan, dhaqaale ma haysan. Marka annagu waanu arkaynay baasha eeg, rag siyaasadda ku foogan baana, yaa rag siyaasiyiin baana, ma nihin dad maangaaba. War waxaan anagu futurekaanu ka eegna, sanadka dambe waxa qorshaysan baanu eegnaa, xataa ma nihin. Waa gartay soo maa? Marka waxaan idiin sheegaya bal horta waxay isku qabsadeen halkaana waxaan rabaa iyadana inaan wax idinka sheego oo warka idinsii balbalaadhiyo. Waaya, waxaan kaloo rabaa madaxweynaha SSC runtii shaqo ballaaran buu qabtay. Dhowaan madaxweynuhu waxaa laleeyahay dibaddu aadayaa, laakiin waxa weye waxaa ka horeysa in Ramadaanta ka bacdi ama Ramadaanta iidda ka bacdi inuu tago gobolka Sanaag. Runtiina waxa weeye waaba laga yaabaa inaanu ciidda, ma garanaysaa, meelo kale ku tukano, waa iska garan kartaane. Haa, waayahay, bal ha iga hordeginina. Aad baa u mahadsantihi. Warbal meesha garaaca. Waaye, garaaca haddaba ilmaade raya, garaaca shaashada, garaaca. Mid baa halkaas soo rufanaya abarja mid baa horjeclada intay dawaqday dawaqday. War haddaanu ilmaade raya xitaa siyaasadii idinkaga adkaanay, weli ma halkaasaad soo rufanaysaanoo maanta annagii baad war yaa Ilaahay yaq, war yaa Ilaahay yaq, annagaa damaanadin siinayna. Ilmaade raya, noo imaada, idinku bilaa caqli baa tihiin. Waayahay, suga horta bal warka aan idiin balballaariyo, warka waan idiin balballaarinayaa, bal horta suga. Laakiin waxbaan rabaa horta inaan idiin shido saa warkayga u rumaysataan. Waxaan rabaa warbixin inaan idiin shido, bal suga, ha iga degdeginin horta, suga, suga. Hadal waa runkama raysta, hadal waa runkama raysta. Wixii anagu aanu ognahay waanu ognahay. Cabdikariim waxa uu ogyahay SSC oo dhan baa og. Yah, oday wardoona Sambuur wax saasuu yiri, laakiin anagu riyaligaan idiin sheegaynaa. Nimankani meesha ay joogeen ee Dhuur Madare annaga way noo muuqataa. Meel fog waxay moodaan dadku inaanu ka fognahay. Niman aanu isu muuqano wey. Xaggan Masagan ee ka sarraysana waan ka jirnaa, Biyo Guduud iyo Carmale iyo awalba waanu joognay annagu. Yaa xitaa dhexdaanu degannahay oo dhoob annaga kaga sokayna maanta iyaga. Afar gaadhi waxaa laygu yidhi, lix gaadhi miyaa meeshaas yaalla caawo, wax saasa. Sababtoo adee ciidanka iyagu wuuba joogaaba. Ma waxaanu is arkayno markhaati ka nahay bay waxaan ka sheekaynaya. Ilaa awalba eeg dhaqdhaqaaqa iyo military ahaan iyo gobolka iyo way wada ka warhayaan dadkan, waa la iska warhayaa meesha. Waaya, waxa iiga sii daran ninkaas caqli xumadiisa. Wuxuu yidhi la afartaa shantaa gaadhi ee meesha yaalla, wuxuu yidhi ha wareejinayna. War intan jeelka Laascaanood baad ku hor ciyaaraysaan hadda idinku, qoladiina meesha masaakiinta ay joogta ee warbahayn, jeelkaad ku hor ciyaaraysaan. Haa, war caqliga noocaasa ay ku sheekay, ma sii joogaysaan meesha idinku hadda? Lacalaa shaydaa ku yaal. War ma ku tukadaaniyo ilaa ilmaada rayaa Warsangeli kulahaa. Ilaahay baan ku dhaartay, ilaahay baan ku dhaartay, waxaanu ku iri 700 in ka badan oo technical baa noo taala, 700 oo technical. Xataa kuwii Sanaaga oo aan waagii hubka haysan maanta waxa weeye diyaar wey. Markaasuu wuxuu leeyahay reer yar miskiina afar gaadhay wata, Cabdillahi Xaamid la yidhaahda, wuxuu ku leeyahay meeshaasii jooga. Adkaate, adkaate, waan ku tukan doonaa idinku bahasha halkaa afarta gaadhina waxa weeye annaga gacantayda soo gelin. Horta gaadhiyaasha inaan isku soo sawirno waa rabnay be, hadda waxa weeye sii jooga maalma, sii jooga idinku, sii jooga. Waxaad tirahdaa waa sii joogaynaa dhaa. Nacalaa shaydaan ku yaal, nacalaa shaydaan ku yaal. Waaya, bal horta suga, suga, ha iga degdeginina. Wallaahi bilaahi tallaahi kuwa jiidda joogaan la hadlay oo yidhi way noo muuqaan, cidina ma joogto meeshii. Ka war bal suga haddaba, bal suga haddaba. Waxa iiga sii daran Cabdiraxmaan Ciro shaqadan uu annaga noo haya maxay tahay? Cabdiraxmaan Ciro wuxuu nagula heshiiyey intayada inaanu kontaroolno, annaguna markaa damaanad qaad iyo wadooyinka iyo wixii annaga naga dhexeeya waanu ka wada heshiinayna. Laakiin muhiimaddu waxa weeye nimankan maleeshiyaadka meesha inuu ka saaro, absolutely ka saaro. Annaga isagoo si sana ah noo yimaado markaa ha nala gorgortamo. Laakiin annagu mar haddii uun isagu damaanad qaadi karin, nabadgelyada qaadi karin, dee waxa weeye annaga gacanta isaga celina maleeshiyaadkan ku nir. Sidaasaana loo sheegay. Haddana iyagu way ka warhayaan toddobadii gaari ee maanta la wareejiyey iyo dhowr iyo tobankii madaxtooyada lagu xeraystay.
Caawana Sanaag Bari iyo Sanaag koonfurta Sanaag oo annagu aan deganay markii horeba labadaba aanu xoog u deganayno, hal sakan iyagoo kuma leh. Intaa yarta meesha duurka ay ku jireen dhur madra la yiraan waa dhir hoos, xitaa deegaan maaha la degan yahay. Hal guri yar baa uga dhisan oo midhaataliskooda iyo looga arrimiyo kaliyaa ka taagan. Waxa kale waa bannaan, waa dooxo meeshu. Intii hadda uu soo kaxaysay madaxtooyadu ka xeraystay si ma garanaysaa dee annaga deegaankayagana loogu soo dhoweeyo. Cidda ka dhaga adagtana annagaa dharbaaxa ku dhufanayna. Subax ayna waagu baryin oo xitaa ayna arki karin ayaanu qaadanaynaa, intaba la tegayna. Haddii kale sida ugu dhaqsiyaha badan way maqlayaan, waanu ka warhaynaa, waxaanu ognahay, annaga naloo sheegi maayo. Fariin baa nala siinayaa. Haddii la rabo waxaa laleeyahay wixii caqliga qabay waanu soo kaxaysanay, inta kale idinkaa idinku hadlaynayna. Wallahi saasaa nala leeyahay oo cad. Wixii diida annagaa cagta marinayna. Waa xaqiiq, waa hadal, waa run kama rayste, waa run kama rayste. Maanan kala jeclayn annagu markii horeba. Waaya iyagu shaatigay doonaan ha xidhe. Warku waa cadyahay, soo maaha? Horta warku waa cadyahay. Haa dhaha dee ilmaade raya. Warku waa cadyahay, waa ku tukanaynaa. Warku waa cadyahay, soo maa? Haddaba suga, suga, haddaba suga. Haddaba xaqiiq waxa weeye Cabdiraxmaan wuu nala shaqaynaya. Cabdiraxmaan anigu waa ku taageersanaa ninkaasi, cadkiisa ilmaadare ma haysan karo. Mar hadduu annaga nala shaqaynayo besooy. Wixii kale oo ninkaa nagaga soo aadan oo annaga ah waxa weeye oo annaga noo damaanad waanu siinaynaayo anagu nabadgelyo deegaankaas. Waxa weeye ciidankayga waa xitaa haddaan doono anagu ciidamada iyadoo dhan waxa weeye boolis unbaa meesha kusoo rooban karna, inta kale waan qaadan karnaa. Annaga dhib naguma hayso, waayo annaga amarna dadkan meesha keensanay. Waaya taas horta waxa weeye bal horta suga hadalka, waxaan rabaa inaan wax kale idin maqashiiyo. Bal horta suga. Mid baa wuxuu soo qoraya macaruur baa u sheekaynaysa. Anigu horta dadka xoolo xoolo dhalay baa iska jira. War wax jira oo riyaliga bal horta suga. Wax riyaliyo baalkeera wuxuu aaminsan yahay inaanu nala shaqaynayn. Waaya ilmaada rayaal iska suga. Waaya idinku meeshii niman idinka ah xogta ay halkaa ka dhiibayaanna waxa weeye dee eeg niman wariyayaala wax jira unbay sheegeen. Waxa connectionka hoos ka socdaba annagu haddaan doono ciraha halkaa joogaanu la hadalnaa oo dhihinaa qolo waxaa samee intaan wax kula heshiino. Horta qoladii Habar Jeclo waagaa ku bariyey, waagaa dhag ku yiri Habar Jeclooy, haddaan hadal runa ii sheego waad ila dagaalamaysaan, waad ila diriraysaan, ma ogolidin. Waxaad leedahay huwan baa tahay, maxaa ku dhexgeliyay Somaliland miyaa tahay, waad ka maqan tahay howlaha may. Anigu waxaan idiin sheegay oo keliya haddaad ka gumanaysaan, haddii kale Ciro waa nin annaga waxa weeye wax nagula heshiiyey. Intaa haddaad diidan tihiin waagaa idinku beryi doono, indhihiinaa idin macallin, idinku halkaa ka daawada bes. Maxaynu ku wada hadlaynaa? Waxa leefleefaya, ordaya oo dhuhdhuhlaynaya soo baalkiinni maaha, isimadiinni maaha. Maqurbuur madow iyo waxaanaad sheegaysaan odayaashiin ictisaamka sow kun ilmaadiray ma beenba kubiya cabba reer SSC baatii. Annagu shaqada yadaanu qabsanaynaa. Berrito markay idinka idin yimaadaan waanu idin eegaynaa, howlaha iyagaanu wadanaa. Habar Jeclooy, maalin maalin madow maalin cad baad wiilkii laandheeraha ee Habar Awal cidlo uga tagteen oo intuu idin dadaalo uu yidhi waa idin taageeray, hub idin siiyey oo dhaqaalihiisa idin siiyey ayaad cidlo kaga cararteen. Maanta soo idinma haysato. Maxay tahay gidaaradan aad riixaysaan? Nimankaad u taqaaneen huwanta iyo wixii aad ugu sheegi jirteen Daaroodka iyo wixii aad huwanta ku sheegayseen waa diyaar maanta. Intii kale waanu ka awood badannahay wallaahi. Intii aanu yara aanan dagaalamin hawl baanu ku maqnay, awood military baanu leenahay maanta isku filan. Hal baa idin tala ah marka ictisaamtiina iyo wadaadadiinnu Habar Jecloy danaysta, dantiina qaata, nabadgelyadiina ku ekaada. Meeshan wiilkii laandheeraha ee Habar Awalna ka cararte cidlaa bahal baa idinle. Marka bahal idinkiyo idinku waktigu meesha uu dhigo baynu arkaynaa. Waktigu meesha uu idin dhigo maxaa la dhihi jiray? Bal aynu dhowrnahe waa hebel markuu waktigu meeshuu dhigo miyaa la dhihi jiray? Ha waynu eegaynaa. Hase ahaatee mid baan idin sheegaya, mid baan idin sheegaya. Nimankaa warkooda waad maqasheen, ma aha war aad ku sheegi jirteen Soomaali weyn iyo waxaas iyo dad aaminsan. Waa laba nin oo halkaas waa isku wareysanay. Wiilkaa Kaafi laleeyahay waa nin reer. Mid baan idin sheegaya, halna waa idin sheegaya. Midaan idin sheegaya waxa weeye nimankan aad u taqaaneen qaranka magaalada Ceerigaabo dhabarkeedii degan yihiin. Nimankaas maba soo bixinba magaaladaba, kama soo bixin. Qaranka ciidanka aad ku leedihiin banaanka ugama soo bixin magaalada. Kontaroolka dhinaca waqooyi bay degan yihiin, saldhig bay halkaa ku leeyihiin. Duleedka magaalada maba ay soo dhaafin iyagu. Waxa gudaha soo galay oo annaga xaggayga soo xigay idinkay ahaayeen, maleeshiyaadkay ahaayeen. Nimankan halkan joogay iyagu way ogaayeen Dee dagaalka Gooja Cadday ogaayeen, nimama dhex degi karaan. Qof halkaa degani khatartiisu leeyahay. Laftirkooda way arkeen, meeshaasay ka fadhiisteen, maba ay soo bixin. Waxaa Ergaaba aageeda maba ay soo dhaafin. Iyo waa really, wallaahi, anigana halkan Dhulbaantaa iga dhegeysanaya, hartiga been ugama sheegin. Nimankaas ma ay soo dhaafin duleedka Ceergaaba qaranka la leeyahay, ciidankaas ma soo dhaafin. Runta haddaan idiin sheego, mana degana iyagoo aagagaas, waa xaqiiq. Nimanka meesha gudaha ku jiray maleeshiyaadkan ay ahaa isbihaystay, waa ku tukan lahayn, been idiin sheegi maayo, waanan ogey, wax xaqiiqa wey. Hadda marka caawa laba reer baa laygu yiri baa ka hadhay, afar gaari iyo sideed gaari maaqan wax meeshaa taalla. Yaa annagu hadda waxaan isku haynaa ma ku kacna, war mayna ku kicisaanba baan annagu hadda isku haynaa. Been wallaahi idiin sheegi maayo. Aroortii ma intaa ma ka qaadanaa gebigoodoo dhan? Reerahan meesha yaroo jooga, masaakiinta aan aaminsan meesha inay bahalka yara, saasaan isku haynaa. Laakiin ka degdegi maayo hadalkaa, waxba idin dhihi maayo, laakiinse suga, suga. Waxaan idiin sheegayaa, waxaa noo soo hadhay qoladan bahalkeerka. Suga, suga, ilmaada siyaasadda waanu wadanaayo, suga. Dadna la shaqaynayo horta inaanu ka hordegno maayo, bal suga horta, suga, suga. Idinku qorshay leedahay, qorshay leedahay, wax walba qorshay leedahay. Horta waa iska kaftamaaye, may qorshay wax walba leeyahay, nacsi ma nihiin. Bal horta suga, nimana la shaqaynaya horta jooge. Waaya, waxaanu horta eegaynaa hawsha halkaasay taallaa. Kaafi marka wuxuu leeyahay, annaguna waxaan ka warhaynaa wixii maanta isla markiiba horta qoladii Habar Jeclo waa lagu boobayo. Isla markiiba gaadhayaashii waxaa laga dhigay calaamadihii bay ku xidheen, waxoodii bay ku buufsadeen, halkaasaa la mariyay, qaran baa tihiin baa ley. Waaya, hubkan ay meeshan iyo maleeshiyaadku ay haysteenna wax magaranaysa inta badan Muuse Bixi uu bixiyey bay ahayd, ma ahayn hub ay dekad iyo wax kala soo degeen, ma ahayn. Muuse Bixi baa inta badan Habar Jeclada siiyey, isagiina cidlay kaga carareen. Bahal baa leh reerkaas. Marka bahal Habar Awal ugama xuma maanta, way u dadaaleen, wax walba way u siiyeen, way arkeen xaqiiqda in sheeg. Habar Awal way u dadaashay reerkan wax walba, laakiin iyagaa ku jisaaray. Caawo waxaan ku yidhi Habar Awal halkaasi dhooshay ka qoslaysaa, wallaahi magaca Ilaahay, sababtoo ah iyagoo nimankaa u heelan oo taageersan ayay habeen madow ictisaam iyo wadaaddo waxay ku shireen Ceelaf Weyn. Waa kuwa Habar Jecla halkaa isku shutay. Aroortii markuu waagu bariyey bay yaabeen reerkii, war maxaa reerkii daaray bay dheheen. Kuwa Habar Awalaan berigii is waraysan, wallahi waa riyeli. Marka waan eegnay, marka anagu marka waanu arkaynay nin qaawan oo maradiisu duurka ku jiray, dhaqaala hayn, military haysan, waxba haysan, oo Cabdiraxmaan Ciro la yiraahdo, oo masalaha maanta deganay, inuu nimankan waxba kusoo kordhin karin waanu ogeyn, waayo dhaqaalaba uma urursan, dagaalna waa dhaqaale. Runta haddaan idiin sheego, waaya, waxna ma haysto, waxna ma haysto. Ya haddaan doono Habar Awal dowladda ay dhisataan, haddaan doono heshiis la gelayna annagu. Dowladuhu dadku iyagaa xidhay leh. Hadday nimankaasi Habar Awal dowlad samaysaan gaara leeyihin, waanu la heshiinaynaa, wixii ganacsiga waana dhex marayaan, waanu heshiinaynaa, horumar baanu samaynaynaa aad weyn, aad weyn, aad weyn. Waaya, haddaba suga wiilkani.